Maalinka qiyaamahana uu kugu farxi doonaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo waxaad badinaysaa ummaddiisa tiradeedii baad badinaysaa, oo Nebi Maxamed waxaad ugu nasteexaynaysaa waa markaad nebinimo aad u aamintid, noloshaada oo dhanna isaga sunnadiisa aad kaga daytad ka raacdo. Laanna nebigu xariis buu ahaa, xariis wuxuu ku dadaalayey dadka adduunyada jooga oo dhan dhammaan inay wada islaamaan ee naxariista Ilaahay wada hoos tagaan. Markaasaa Ilaahay Qur-aankeenu kaga warramay: walow wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin. Dadka badankood haddaad ku dadaashay inay wada hanuunaan, ood adigu aad isku taxallujiso inay bini aadamku dhammaan wada hanuunaan, ma suuro galaysa baa nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. In taxris calaa hudaahum fa ina Allaha laa yahdi man yudil. Haddaad ku dadaashid maaragtaanayo hanuunkooga oo aad isleedahay bashariyaddu naxariista Ilaahay ha wada hoos tagto, sunnadii Ilaahay arrinkaasi waa khilaafsan yahay baa nebiga lagu yidhi. Maxaa yeele janno iyo naar baa Ilaahay sameeyey, jannaduna ehel bay leedahay, naartuna ehel bay leedahay. Mana dhacaysa baa la leeyahay dadku inay jannada wada galaane, adiga intii dadaalkaaga aan ku saarnay la kaale baa nebiga lagu yidhi. Hidaayaddiiyo hanuunkana annagaa ku shaqale baa Ilaahay ku yidhi. Xariis buu ahaa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam, ku dadaalaya dadku inay wada hanuunaan ee naxariista Ilaahay wada hoos joogsadaan.